Dhammaan marti sharafta, xildhibaanada, maamulka degmada, sulaadiinta, xubnaha kala duwan ee guddiga dhismaha maxadka iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay maanta inaan isugu nimaadno xarunta laga dhisaayo dugsiga culumta waxbarashada culumta diiniga Ibnu Baas ee degmada Madheera. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xubnaha qiimaha leh ee sharafta leh ee runtii soo agaasimay kulankan. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay dhismaha intay noo muuqata ee dhisan, dhismaha masaajidka iyo dhismaha seeska ee waxa weeyaan maxadka. Cid kasta oo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan runtii kaloo aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddiga agaasimka oo runtii ku howlanaa muddadii shaqadani bilaabantay, runtii qabtay shaqo qiimo leh, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Caabi oo ahaa runtii shakhsiga dhulkan waqfay. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daraan leeyahay. Mahadnaq kabacdi, runtii dugsigani wuxuu ahaa dugsi ay baahi weyn u qabto deegaankan, oo marka horeba ubadku ay runtii ku dhigan jireen deegaankan wax ku barta Ibnu Baas, waxay ku dhigan jireen goobo kale oo waxa weeyaan madaariso iyo meelo kale. Waxaan filayaa in maanta dhismaha la iqtiraacay seeskiisi aanu joogno ee qabyada ay markuu dhismo in bulshada deegaankan guud ahaan iyo deegaamada inagu xeeranima inay wax badan iyo runtii ka faa'idi doonaan, noqon doonana meel kobcisa guud ahaan waxbarashada degmada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay, ku fikirtay muruq iyo maalba. Gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo muslimiina oo muxsiniina oo khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka dhismahan xarunta waxbarashada ee dugsiga Ibnu Baas ee degmada Madheera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.